War waan idin salaamayaa saaxiibayaal. Yaa niman yaabin awa yaabin dhihi jiray, xalay waa la yaabay. Xalay afkii juuqda gabay. Ya waxa weeyaan libaax qoya bisad hamoodin. Barsha horta ma filayn natiijada inay saas u badnaan doonto goolashu. Xitaa Xavi ma filayn mida taa. Anigu xitaa ma filayn jawaankaas gool macquul Real lagu shubi doono, ma filayn. Laakiin mid waan ogaa, in Barcelona ayaantan ay soo caafimaad waan ogaa. Ya in Barcelona ayaanta tan ay khatar badnayd siduu Xavi u yimaaday oo 2 bil nimanka la kari waayey oo ay baryaha afar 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 fardhis bilaabeen oo ay 12 ciyaar ciyaartan ka hor unbeaten ahaayeen. Horta waan ogaa midda, oo waan ogaa ciyaartii Classic ee hore iyo ciyaartan tii Barca soo garaacaytan isku mid noqonayn baan ogaa, oo nimankan hadda inay khatar yihiin baan ogaayo. Laakiin jawaanka gool xal la yaab bay ahayd. Bal fiiri xali waxaa ka dhacay Bernabeu, kaartada lasoo dheji mujidaa mardhac kabiir bay ahayd, 4 gool iyo 0 iyo Bernabeu. Yahu yahu yahu, welina ma haya Barcelona, weli Barcelonadii la yaqaani ma haya. Still Real waa lagu baashaali karaa. Ma ogtahay Bernabeu malaha mararka qaar waxaad bis leedahay waa garoon Barcelona. Daacadda marka laga hadlo, natiijooyinka ugu xunxun ee Real Madrid ku dhacay Bernabeu ka soo gaartay Barca ku sameeyeen. Xalay Real Madrid maanu seexan baan malaynayayo qarow ya arkuwii la yaqaaniyaa soo laabtay, arkuwii nagu shubi jiray soo laabtay bahasha, arkuwii nagu fardhi jiray baa soo laabtay. Really markaan kaala hadlo, Real Madrid Bernabeu waa la leeyahay, malahan iyagu keligooda waa lala leeyahay. Oo markaad fiiriso natiijooyinka ugu weynaa ee Barca kusoo gaartay baroniga ee ay Madrid garaac, Bernabeu waa lagu garaacay. Marka Real Madrid xalay jiifmaan u oolin, waxay lahaayeen Allah ilaahay kuwii yaa soo laabtay, yaa kuwii baa soo laabtay ay lahaayeen. Meeshaan xalay kaartadaasa lagu sawiray, kaart waxay ahayd kaarta weyn bay ahayd, 4 gool iyo 0. Ar xalay meesha waa ku raaxaysteen, aarma qaar way ku ciyaareen oo meeshii waa la yaabay. Xitaa ninka la yihahdo Benzema xalay waa awoodi, waa yaabiyay. Ya xalay waa arsey ahaan hee wuu yidhi xalay waa kaayo Benzema aanu ciyaarayne. Ya sidaas baana kooxdiisii loogu baashaalay. Ya waa kaa ma arkaysaa isagu xataa yaaba ka soo haray. Ya waar wuxuu yidhi habeenku waa wax lagaba qaban karayo. Ya markuu is yidhahdo waryahe waryahe maxaa idinku dhacay idinka caawa, maxaa idinku dhacay, war galab galabaad noqoteene, malaha waxa wax lagama qaban karin buu yidhi. Malaha markuu is yidhaahdo waaryahe war maxaa idinku dhacay, waa idinku hor ordaye, malaha wuxuu leeyahay waryahe naga daa, waxaad Benzema wax ma ogid adiga yaaqay, Benzema wax ma ogid, anagaa ciyaarayni adiga yaaqay, ad kor iska saarneede. War anagu waxaan caawa indhahayna ku aragnay leeyihin waxaan caadi ahayn bay ahayd. Micnaha waxay la yaabeen Barcelona maxaa la xalay banonisay u akhrisay. Allah ilaahay yaa markii waxaasuu waryaa Benzema dadkaas waxaasuu xalay lugahay dhiiqa kula jiraan, wax qaban kari maanu hayn. Ya marka haween weyn bay ahayd runtii ay nimankanu Barcelaawigu ay si fiican u guuleysteeno. Kadib maxaa dhacay? Garoonka Bernabeu baa laga dhigay Camp Nou. Ciyaartu markay dhamaatay dabaaldeg baa isqabsaday, dabaaldeg baa isqabsaday. Waraow kuwaan bay noo sheegaya annaga afar baan ku shubnay bay leeyihiin. Piqué, Xavi, buuqa ka dhaca hal qol, dabaaldeg. Qolka marka la galay Xavi ciyaartuu soo dhaweynayay. Xavi waa laga yaaban yahay, muddo yar uu Barca jooga ayuu Barcelona gebi ahaanba ka dhigay koox guulaysata ah, isagoo yani soo jacburiya kooxdo. Waa nin inabaanu caadi ahayn bu waxaa lagu leeyahay Xavi nin caadi ma ahan ninkan. Xavi ball xalay Bernabeu intay dhex gashay bay dhinac kasta ka dhex gashay, qof kasta baan u maqsuuday. Haddiiba qof xalay loogu sacabtumayo sidii ay Madridistuhu hadda ka horba looga kaystay inay u sacabtumaan Ronaldinho iyo Maradona iyo raggii weynaa ay macnaha awoodeen, macnaha in markay la maqsuudeen bandhigoodu qof loogu qiro bandhigiisa, xalay waxay ahayd inay Xavi ball qiraan. Maxaa yeelay Xavi ball xalay 134 maalmood uu Barca tababar u yahay keliya. Hadda waa 134 maalmood ayuu mataqaanaa yacni Barca wuxuu ka dhigay koox aan caadi ahayn. Ya xilli xataa uu kala diray taageerayaashii Real Madrid 60 daqiiqo markay ciyaartu maraysaba guryahooda iska kala aadeen. Maxaa meesha yaal bay leeyihin. War markaad aragto banooniga lagula ciyaarayo iyo sida lagugu baashaalayo, waxba kama sugaysa inaad ciyaarta ka daba imaan karto. Midda kale, ciyaartu markay dhamaatay Xavi qudhiis isaga waaba isla yaababa. Ya Xavi wuxuu leeyahay ciyaartu markay dhamaatay kadib wuxuu yidhi maanu filayn, waxaan filaynay buu leeyahay. Ya kulan ugu yaraan aad u adag baan filaynay, macnaha waxaa macnaha wax nala ciyaar maan arkin. Ya arya ilaahay amarkiis badnaa. Waryaa Xavi cid waxaa saas ugu galaysaa. Wuxuu leeyahay waxaan filaynay buu ya waxaan filaynay ciyaar adag baan filaynay buu, laakiin macnaha mama arkinba. Waa runtii ciyaar sida loo bilaababa ha daf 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 wab daf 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 daf. Waryaahay haddaanu xalay shan balis geyn ceb xalay bay ahaan lahayd xalayo. Ya Barcelona haddaanu kuwan xalay shanta gool geynba, xalay kuwa VAR-ka xataa hal waa dhihi waayeen gool la iska dhahay, macnaha waxna wax la diiday meesha waan oolinba. Marka Xavi wuxuu leeyahay runtii markaan ka hadlu leeyahay Ugu yaraan waxaan rajaynaynaa xataa inay na riiriixaan, yacyacna yidhahdaan. Waxaan dhahay maan arkay, ugu yaraan xitaa ciyaar adag baan filaynay. Yacni dad ciyaar maanu ciyaar meesha, micnaha sida trainingka bay noo ahayd buu kala jeedaa. Macnaha anagu baa iska haysanay buu kala jeedaa garoonka. Yacni kanu meesha noqduu kala jeedaa. Inuu Xavi yidhahdo waxaan filaynay ciyaar intaas ka adag, macnaha waxay ka dhiganeed xalay koox iyo koox maahan baa ciyaarayo, Real cardaadiqad baa laga dhigay. Taas maxaa ku cadaynaya? Hadalka Xavi xaqidiisaan ku hayaa. Xavi inuu yidhaahdo runtiina lama ciyaarin, inagun baa garoonka iska tagnay, iska baashaalayna mooyaane waxna la ciyaaro yacyacan yidhahdo maan arkin uu leeyahay. Xaqiida ayaan kuu sheegaya. Ciyaartii xalay bal fiir markay dhamaatay. Ciyaartu waxay dhamaatay Barcelona oo 18 shoot tuurtay, oo shuudadka ugu badan ciyaarta Barca baa tuurtay oo 18 shoot ah, halka nimankan ay tuureen kaliya 14 shoot. Macnaha dhanka shuudadku waxaa badnaa Barca oo xalay 18 shoot tuurtay. Xataa markaad fiiriso dhanka targetka, fiiriya shuudadku Barca badan 18 shoot. Targetka xataa xalay Barcelona 10 target bay samaysay, halka Real Madrid kaliya afar target ay samaysay. Taas waxay ku cadaynaysaa in Real la iska haystay oo Barca ku ficlan halkaana. Xataa markaad fiiriso big chanceska ciyaarta, jaanisada ugu badan ee la abuuray, jaanisada ugu waaweyn Barca samaysay toddoba gool. Xalay haddaan lagu qoray Madrid nasiib bay ku lahayd, meesha afar ku qoran, sababtoo ah toddoba fursad oo waaweyn bay Barca samaysay, halka Madrid aanu samayn wax jaanis ah oo weyn. Xitaa markaad fiiriso bokiska Real Madrid, xalay waxaa la galay 33 jeer, ya taasoo ka badan cidda kale ee Real Madrid. Possession qudhiisa xalay waxaa ay Barca samaysay 59%, halka Madrid 49, 40% ay joogtayo. Xataa possessionka ciyaarta waa laga haystay. Bernabeu waa la qabsaday marka gebi ahaanba. Markuu Xavi ku leeyahay war waxaan waan isaga baashaalay, wax xataa naiska keema celin, xataa iskumaynu dee, xataa naiska kee celiyaan oo ciyaar baashaal baashaal bayna la haydo iyo wax nala wax nagu adkay waa weyn markuu leeyahay, waa runtii. Midda kale, Xavi Hernandez xalay intuu kooxda tababaru yahay waa tababarihii saddexaad oo lagu leeyahay taariikhda ee macalin Barcelona ah ee ka hor yimaada Real Madrid. Mataqaana safashidiisa ugu horeeyana Clasico ugu yaraan horyaalka ugu yaraan shudad badan oo target ku sameeya kuwa kan kadib Ernesto Valverde oo target ugu badnaa ku sameeyay markuu la kulmayay kulinkii ugu horeeyay Real Madrid, 11 buu ahaa 2017-dii, 11 shoot buu ku tuuray oo targeta, yacni halka Frank Rijkaard 13 uu ku tuuray 2003-dii. Xavina 10 target buu xalay kuwan ku sameeyey. Waa macallimiin Barca ku cusub ee haddana habeenkii ugu horreysaas jibaalka udu fasha, taasna wax kale bay ahayd. Midda kale, in Barca ay xalay iska haystay Madrid sidoo kale waxaa ku cadaynaya, bal fiiri waa kay ciyaartooga xalay sameeyey tacklekii ugu badnaa ee ciyaarta wuxuu ahaa Busquets, afar buu sameeyey. Ma ogtahay ciyaaryahankii sidoo kale xalay ugu gambiska badnaa ee gambiska ugu muhiimsan dhamaystiray ama gambiska caadi qof ula agmaray ugu badnaa inuu sameeyey inuu ahaa Pedri, taasoo ka badan cid kasta oo ciyaarayay. Sidoo kale maad ogtahay, waana saddex, man ogtahay xalay ciyaartooyga chance-ka ugu badan abuuray ciyaartii xalay Madrid iyo Barca inuu ahaa Frenkie de Jong iyo Ousmane Dembele, waxaanay abuureen saddex fursadood bay abuureen, taasoo ka dhigan khadkii dhexe ee Real Madrid xalay waa la kala dhumay. Waaba anigu ku dhahaya xalay mar baan raadiyey Toni Kroos inuu ciyaarayo, anigu line upka soo dhigay Facebooka, indhahaygu way aamini kari waayeen khadkii dhexe Real Madrid in sidaa loogu kala tuuro. Ar meeshaan balaaya joogto. Busquets wuu waaye arageynaya, waa nin odayo weyn still, laakiin Frenkie iyo Pedri maqaarka saas u salsalaaxayaan ka war ya way susubkayaan oo salsalaaxayaan babahalkii dhan ya markii ayay war wax kalaa soo socda meesha. Taasna sanada kaloo cabsi baa u muuqanayaano. Markaa buu Gerard Piqué xataa ka gaaro inuu gurigiisa aado. Markuu garoonka saan ugu sii baxayay wuxuu kusoo qoray: "Waanu soo laabanay, we are back, waynu soo laabanay." Haya buu yidhi ninkii ku farxi lahaa, ninkii ka cabsoon lahaa, waanu soo laabanay. Barcelonadii la yaqaanay baa soo laabatay. Ancelotti qudhiis wuxuu yidhi xalay wax walba gebi ahaanba wrong bay ahaayeen, gebi ahaan wax walba manu toosnayn buu, aad bay u qaldanaayeen buu. Macnaha waxaanu qirayn Barca kooxdiisa ka fiicnayd. Xavi wuxuu leeyahay ma intaa keliya baad joogtaan yaa waqtiyadiin ugu xumaa baa soo socda ayay malaha Barca u muuqanaysaa inay leeyihiin Real Madrid marka la eego Bernabeu marka lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay Xavi berigiisu ciyaartooga ahana halkaas lix buu kusoo badiyey labo, markuu tababaru ahana halka 4-0 uu kusoo badiyey. Waxa leeyahay wax badanaa soo socda, tar waa bilow baa leeyahay. Bernabeu waan usoo soconaa baa hadda kadib fardhiskan un baa jiri doona. Warka soo socda iwaga yaaween bay leeyihiin. Macnaha halkaa iyagu aad bay ugu xariifsan yihiin. Midda kale, Real Madrid ay waxba ha iscal xumeyn, waxbana ha dhihin Barcelona xalay armay u toosta ha dhihin. No, waxaas toosid ma ahan, maqaar caadi baa lagugu garaacay. Midda kalena in Real ha ogaato in Barcelona ba yacni iyadu dhibta aanu ahayn ba Real Madrid ee Barshaha wax kale ah. Ya Real Madrid ay xoog ma kugu yara man dhehaysid, dantaa ii run sheegtee raganimo maan waayin ma dhehaysid ee Barshida ayaa taas ka xoog badanba. Anu waxaan mararka qaar la yaabanahay wari Barcelona saan loo jacbur jacbur le eh oo saan loo soo Xavi totoosiyey baa saan waxee waree kuwan wax kasta yaa maar u helayaba. Ogow nimanka kan ayaanta masaan usu fardhi jireen Real Madrid marka aad ma qaldanid ee nimanka iyaga iska xoog badan ayaantan. Real Madrid waa kooxdii lixaad Barca ka dhalisnaysa afar gool tan iyo February.
4-4-4-4. Berigii hore waxay ahaan jireen Barca shanley, afka kala qaadan waxay dhihi jireen shan gool aan ku badinaynaa, shan aan ku badinayna dhihi jireen. Hadda Barcelonadii shanleyda ahayd, dadka shanta ka dhalin jirtay, baa soo laabanaysa, u muuqanaysa. Xal waxay ahayd markii lixaad oo Barca iyo February ay koox kasta ka hor timaad afar ka dhalinayso. Waxay laba Atletico ka soo dhaliyeen, Bilbao iyo Atletico Madrid min afar, Valencia, Napoli, Osasuna iyo Real Madrid. Marka waa ka habeenkii weynaa, iyadoo hadda all time historyga Clasico guulaha la kala marayo. Real Madrid kulankii guul waxay haystaa 100 guul, waa kuwii ugu horeeyay taariikhda Classic 100 guul ka hormara. Mar Classic waxaa ugu guul badan Madrid, 100 guul bay maraysaa. Barca 90 guul bay soo maraysaa, saddex bay ugu dhiman inay 100 guul gaaraan. Goolasha ugu badan kulkaana waxaa dhaliyay Madrid 415 gool, halka Barca dhaliyay 408 gool. Ninka ugu goolasha badan taariikhda Classic wuxuu weli yahay Messi oo dhaliyay 60 gool. Marka xaaladdu Classicna waa kaa guulaha iyo taariikhdooda.